Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceebaha iska soo daba dhacaya iyo qaylada iyo oohinta iyo baroorta Xamar ka imaanaysa maxay tahay? Maxay ku saabsan tahay? Shalay maxay lahaayeen? Maantana maxay leeyihiin? Waa qaada dhigayaa. Waxaan kaloo qaada dhigayaa Xasan Garguurte xaggee aaday? Artisaba muxuu ka doonay? Muxuu kala kulmay? Maxaa lagu yidhi? Muxuu soo bandhigay? Ayana waa qaada dhigayaa. Waxaan kaloo qaada dhigayaa halka iyo Gedo. Magaalooyinka ugu waaweyn ee ah Balad Xaawe iyo Doolow yay gacanta ugu jirtaa, laakiin Fartaag muxuu asna lagu sameeyey shalay Baardheere kala kulmay? Ayana waa qaada dhigayaa. Diyaargarooba barnaamijka, sheergareeya, meel fog gaarsiiya dadka ay khusaysoy, meel fog gaarsiiya. Wararku maantay waa warar waaweyn. Magaalada Xamar ahayd qayladhaan ayaa ka socota. Shalay haddaad ku taqaaneen in Xasan Garguurte la taageero oo garab la siiyo, 500 tibba jaallaha igu rida, 580 wiilan haystaa iyo intii la midka ahaydba, maantay maxaa ku dhacay? Maxaa helay? Maxay la cabaadayaan? Maxay la qaylayaan? Soo Xasankay doorteen maaha. Intaana qodobada u gudagelin ayaa waxaan rabaa inaan bal soo yar hee bandhigo maamooyinkii shalay lahaa isku hayb baan nahay, Xasan waa in adeerka iyo ila daawada daawasho wacan.
Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato qowlaysato uu naga adeejiyey oo asaga la qaraabto tuuga Xasan Sheekh ma rabno, mana dooranay. Madaxweyne ahay shalay waa u sacabtimaynay, Hawye ahay waa soo dhaweynay, Farmaajo nafsigiisa nahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono. Dadka jaamacada lagu soo barakiciyaan.
Dembiile.
Jaamacadii annagoo iska degan oo subax iska degan oo quraac ilmaha u samaysan, qaarna iskuul jiraan, aanala soo weeraray. Lix cagaf aana soo weerartay. Dhulkaa la dhigay, guryihii dhammaa waa la jijibiyey, hantidii waa la jijibiyey, dukaan meesha ku dhisaa waa la jijibiyey, ilmihii quraacdooda canjeerada waxay u tagtay maraqii cagaf iga marsiyeen katarbiil ee labada dhinac soo gelin waa dumiyeen guryihii dhammaa. Waxaana soo waray ciidamo oo dowladda sheegana, shaati dowladeed gasha, rag hubaysan oo tuuge tuugaan dhaha, kuwaasaan soo weeraray. Waxay naga rabaan dhulkaan ka kaca nama dhihin, waana soo weerareen, weerar caadiyayna soo weerareen. Guura nama dhihin, muddo nama siinin, waqti nama siinin. Annagoo iska joogno quraacanayno unbaa cagaf nala soo geliyey, lix cagaf. Hadda waxaan ka cabanayaa adduunka, waxaan u sheegaa oo dadweynaha u sheega, intay damqanayso oo damiir la u sheegaa in baadil nagula dumiyo oo dhulkeena shaksi loo cabiray oo shaksi dhisanayo aan u sheegaa. Adduunka naga qabta ummadaas tuugada oo na dhacdo ilaa hadda boob wado, dhinac kale duminooyaan hadda ay ku jiraan. Dadkaas waxaan ka codsanaa dadka iyo dalka iyo dibadda inta joogto, waxaan ka codsanaa dadkaas tuugada wareega inay Ilaahay naga qabtaan. Xasan Sheekh ma soo laabanayo, mana dooran doono, mana doorna Xasan Sheekh. Habar Gidiraa nahay, Xasan Sheekh ma doorana.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Xasan waa la dooranayaa, waa lagu soo celinayaa. Mana hadda Xasan la jirsadaa rabtaa diinu waa ammaanka. Hadda Xasan inaan garab siinayaa, haddaan garab siiyana wuu guulaysanayaa. Haddeerba markhaati ka ahaada. Haddaad Farmaajo soo hadal qaadaan iyo qof Daarooda warkiis, Hawiye, Habargidiray, Xasan baan garab siinayaa. Qof iyo codkaa uu sheegayana wuu qabsan, waana loo qaban. Tabta waa laydin inta idinkaa dhina waa laydin wiiqaya. Waxay ku hadlaysaa hadda maqlaysaa: shalay Hawiyaan ahayn, garab baan siinaynay annagoo Habargidir ah. Waa runteed, been kamaysa sheegin. Wixii shalay garabka siinayay Xasan oo daba taagnaa oo ka daba ordayey oo ka daba nashnash lahaa oo 580 wiil baan wataa ku haysay oo tiibaja Allaha igu rida ku haysay, Habargidir bay ahay. Kii taliyaha gobolka dhammaa Saadaq John Habargidir buu ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii kabaha iska jaraayay Habargidir buu ahaa. In allaala iyo intii dowladnimada Alla ku taagay oo dowladda baabi'isay oo Farmaajo ka shaqayn waayey oo Farmaajo waa Mareexaanta ku hay, hal qof oo Abgaaluhu kuma jira, hal qof ah oo Abgaal ah kuma jira. Abgaal dad xalaal ah oo dowlad yaqaana oo nasibiyad leh oo nasibiyad ku abtirsada wey. Habargidir nasab ma aha. Xasanna inuu meesha ka soo saaro oo iska soo bixiyo bannaanka sida Daaroodoo kale oo bannaanka ka joogaan Xamar waa ku raacsana. Dowladnimo lagama dhisan karo, nabad lagama qaadan karo, nabad ma oggola. Boob iyo barakac iyo dhac iyo mooryaannimo iyo tuugo baad Xamar ku joogtaa. Shalay dhibaatadii Xamar ka dhacdo dowladdii aad ku burburiseen adinkoo dowladda saa u cunaaya ayadaaba caddaynaysa. Waxay leedahay shalay Farmaajo annagaa ridnay, Xasan baa taageerayn. Hadda Farmaajan baadigo, Farmaajo kugu soo noqon maayo. Waxbana ha taageeri, taageero kaagama baahna. In adeer taageero kaagama baahna Farmaajo. Xasankaagii baa ku ag taagna, in adeerkaa baa ku ag taagan. Xaani in adeerka u doonaysa, xaani in adeerka u doonaysa, in adeerkaa baa ku ag taagan.
Soo in adeerkaaga maa waxaad garabka siinaysa? Dowladda ha laydinka dhiso, war dowladda daaye, war dowladda joojiye. Wuxuu og yahay inaysan colna gelin, nabadna gelin, ee qayle ay ku filan yihiin. Xasan Garguurte wuxuu sidiisa asaguna baratargareeyo, abbaaray. Kii taageersanaa wuu ka takallus, kaan taageersanayna wuu ka takallus, in allaala iyo intii horta wuu ka takallus. Maanaa ku idhi taageer buu hadda taagan yahay. Iskaga bannee guriga, bannee guriga. Maanaa ku idhi taageer, bannee buu leeyahy. Markaas meesha la soo fadhiisanaya. Waa meeshaan ma taaliyo qayla dhaan ma taallo. Waxaa taalla magaalada la yidhahdaa Xamar. Xasan si fiican buu reerkii Habar Gidir ahaa u muudinayaa, wuu muska majuujinayaa. Majuujin ma taqaanaa? Shaygu markuu wasakhdu ka badato waa la majuujiyaa, wuu majuujinayaa. Yaa gar daran marka adinka iyo Xasan? Anaa gartaa qaadayee in adeeray gabaray qaylaysoy. Yaa gar daran? Adaa gar daran. Adaa diiday dowladdii, adaa diiday midnimadii, adaa diiday qarankii, adaa qaranka ku kaajay oo halleeyey oo wasakheeyey. Xasanna maanta kugu kaajo, ku wasakheey. Waayo, qofku hadduu qarankiisa ka faa'iidaysan waayo, nabaddiisa ka faa'iidaysan waayo, dowladnimadiisa jeclaan waayo, oo uu qabiil iyo qabyaalad qof ku taageero xun, qofkii xumaa kuu fiicnaan maayo, waa kiisii xumaa. Dariishadaha iyo daaqaduhu kaa fiiqan, dhulku kaa cayrin, qaxooti baad noqon. 91-dii mala ohan jiray hadda waa qaxooti, Daarood baa qaxooti noqday. Hadda 2025-ka waxaa qaxootiya Habargidir. Xasan baana ka dhigay Habargidir qaxooti. Waayo, intuu fiirsho wuxuu yidhi anugu waxbaan rabaa. Xasan labuu qiimeeyey. Wuxuu iska dhaadhiciyey marka koowaad inuu horta doorasho qabsado qof iyo cod ah. Doorashada qofkii codka ah inta Habargidir Xamar la joogto guryo ku leedahay qabsoomi maysu. Daaroodka dhanba meel aan malaynin dhanba waa ka tagta. Nimankii Habargidirahaa buu saa u tirtiraya, ka cayrinaya. Habargidir markay qaxooti isugu ururto, in yaroo goofoo Xamar degan buu wuxuu rabaa inuu ka dhigto maamul goboleed. Caasiumad ma leh, dowlad ma leh. Maamul goboleedkaasuu rabaa inuu ku fadhiisto kursigu, yidhaha maamul goboleed baan anugu hadda, had iyo hor, had iyo hor alla dowlad ha naloo dhiso. Meeshaas guul baa ka soo hoyanayso. Xamar caasimaddii baaba laga beddeli doonaa, oo Xamar muddada dheer oo caasimaddeeda iyo magaalo madaxnimadeedu ay Soomaali ku dhibanayd oo muddada dheer ay ku dhibanayd waa laga guuri doonaa. Marka Habar Gidir si toosu uga saaray meesha, wuu ka saaray meesha Habar Gidir. Markaas ayadoo qaxooti ah meeshaa qaynaysa. 2025-ka Habar Gidir baa qaxooti noqotay. Hadday waaga hor dhihi jireen 91-dii Daarood baa qaxooti noqday, hadday oran jireen, 2025-ka maanta qaxooti wey. Qaxooti, qaxooti muxuu dhahaa? Haddana kaaga darantay xeryaha ay u guuraan oo dibudejin loogu sameeyo male. War Daaroodow, nimankan qaxootiga Habar Gidir dibudejin ha loo sameeyo, meel ha la geeyo, xeryaha ha loo asteeyo. Habargidir waa qaxooti 2025-ka maantay. Habargidir waa qaxooti, waa soo guudha Habargidir. Xasan Abgaalow baa cayrshay, Xamar ka saaray. Xamar sideedaba markii lagu leeyahay Abgaal caan waaye, Xamaray caan ku yihin markii lagu leeyahay waa run. Abgaal Xamar goof Abgaal wey, been ma taariikhda dhabtaa in laga hadlo. Xamar waa goof Abgaal, reer degan oo caadi ah oo goofkaale miyaasaa loo geli karaa? Maxaa beenta loogu sheegay? Saan ma loo geli karaa reer caadi ahoo iskale asagu dhulka? Ma looma geli karo. Taas waa halkaas. Xasan Garguurte wuxuu u kicitimay Ardisababa. Ardisababadaad ogayd oo lagu soo kufsaday xilligaad ogayd oo maalintii uu ku sigto khatarta ku galay oo Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu badbaadiyey ayuu maanta aad. Waxaa la yidhi meeshaa wixii kaa qabsaday bal noo sheeg sheeg baa layidhi. Wixii buu sheegayaa, qaabkii ku dhacay iyo xaaladdii qabsatay iyo siduu u sigtay iyo sida loo dili gaaray ama loo kufsan gaaray. Wixii ba Xasan Sheekh Maxamuud sharaxaya hadda. Waxaana iga badbaadiyey oo badbaadintaas ka lahaa ninka la yidhaahdo buu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Walaa xawla walaa quwata. Weligayba ceebtaasoo kale ma arag. Halkaas ayaa Xasan maraya, Xamarna boob buu ku wadaa, ciddii Habargidir qaxooti buu ka dhigay. Waxaa kale oo maanta aan qaadaa dhigayaa ayadana gobolka Gedo, magaalada la yidhahdo Dolow iyo Balad Xaawo, aljubbalanaysti noqdeen. Jubbalanaysti, reer Jubbaland caadi ah bay soo baxeen. Waxay dhaheen annagu waxaan nahay dad Daarood ah, waxaana la yidhahdaa Sadama Reexaan, waa qaybtayadu, hadday xun tahay haddaysan tahay aljubballaaniya, guushanadu waa Jubbaland. Guuldarro raadsan mayna annagoo guul haysanna, Annagoo caasumada haysanna, annagoo dad Ilaahay gob naga dhigay, annagoo hadday xun tahay iyo hadday san tahayba wada dhalashadannadu aan mar meel loo sinji guuriya aysan jirin. Nin intuu ka soo kacay Cadale Beled Xaawo yimid, wiil Mareexaan iyo wiil Ogaadeen iyo wiil Majeerteen iyo wiil Dhulbahante, cid kasta oo Daarooda hoob deggan Beled Xaawo iyo Dolow lagu sinjin guurin maayaali. Alla maxay guul sheegeen, alla guul weyna! War wuxuu guushu wataasa, nasabtinimada laguu sheegaya wataasa, xorriyaddu wataasa. Nala ku sii jinguurin maayo dheh oo dadkanagii lagu kala sooci maayo. Beled Xaawo is Jubbaland, Beled Xaawo is Daarood, Doolow Jubbaland, Doolow Daarood. Gobolka Gedo waa Daarood, dad Daaroodaha iskale. Gobolka Gedo Mareexaan qadiyadiisa lama sii jinguurin karo, lamana mayri karo, lamana dhaqi karo. Sumadaabkow dhigay sinji waa maguura. Walle iyo bille iyo tolle inaad ragtihiin, walle been Ilaahay baa caaye. Gobolka Gedo meelaha qashinka laga daadguraynayo oo meelaha qashinka lagu daadguraynayo oo Garbahaarey iyo Baar Dheere ma ogi. Marag Ilaahay waxaa ka ahay Doolow, magaalada la yidhaha Doolow iyo Beled Xaawo inay sinjiyadoodu aysan guurin. Sumadaabkiu dhagay iyo sinji waa maguuraan, inaan sinjiyadaasu guurin waa iska cadday, waa iska caddayd. Inta kalena hoggaanka Beled Xaawo iyo Doolowba u haysa. Magaala madaxda hadda lagu leeyahay Garbaharey waa taad ogeydeena gabdhaha Daarood ay ka hadlayeenoo sida saxda ah oo nasabtinimada leh ay uga hadlayeen, ugu jawaabayeen Saqni Fartaag. Dhulkaan dhul Daarood weeye. Annagu wanaagganaga iyo sharaftannada iyo qadiyaddannada hebel baan ishaynaana uma si juguurinayno waatay ku haysi. Gobolka Gedo saafi ballaaran wey, waa horaan sheega. War hawshaan sinji waa maguuraane, war sijindhaannimada dadka ku wada gobolka Gedo ka daaya oo Jubbaland ka daaya. Muddo dheer baan ku hay. Maantay waxay maraysaa guushii iyo gobonimadii aan malaynayey, guushii iyo gobonimadii aan malaynayey, guushii iyo gobonimaday iska lahaayeen, dadnimaday iska lahaayeen waa la soo baxeen. Waxay fiirsheen oo eegeen, saddex siyaabood bay ka eegeen. Kow, qofka loo soo diray wuxuu ahaa. Labo, waxa loo soo diray waxay yihiin. Saddex, waxa soo diray. Walle walle iyo bille iyo tolle, dadku caadi ma walaadha. War inaw gobonimadu waa intaas. Qofka loo soo diray waa yaqaaneen, waxa loo soo dirayna waa yaqaanaa, waxa soo dirayna waa yaqaanaa. Saddexdaasay fiirsheen. Qofka loo soo diray waa Fartaag, waxa loo soo dirayna waa Fidno, waxa soo dirayna waa Xasan Garguurta. Yaa intaa markay qiimeeyeen, waxaad ogeydeen oo hadoofahaa iyo istawareeg iyo sheekayntii iyo waxaasoo dhan waxay ahayd aan dhahno haye, wuxuu sheegaba haye haye, wuxuu sheegaba haye haye. 30 beri oo 30 cisho bil gudaheed buu Garbahaarey fadhiyey, ceeb buu kala tegey. Baar Dheer uu tegayaa haddana, Baar Dheer ceeb buu kala tegi doonaa. Garbahaarey waa ka xirantay. Doolow iyo Balad Xaawana hadda waaba kuwaas sinjimaama guuraan bay soo istaageen. Halkaas ayaa guushaasuna ka timid, ka soo cusboonaatay. Dadku ha isku tashado, ha isku tashado, reerku ha isku tashado. Guul iyo gobonnimo. Waan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.